Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sport caawa maxaa ka cusub? Khalaas, wax walba waa soo dhammaadeen. Wax kasta waxay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad. Caawa dhammaadkii wuxuu ahaa naadiga Man City, Everton. Saaca laga bilaabo Everton waa kooxda labaada ugu jeclaa Premier League. Biri suud buluuge, surwaal buluuge, jacket buluuge, bomb, wax kasta wada buluug. War xitaa fadhi waxaa la imaanaya buluuga, jiif buluug wax la imaanaya. Horyaalkii caawa waa lagu kala baxay. Ar wiil aa caawa waxaa u hiiliyey macalinkiisi, waxaa kaloo u hiiliyey kooxdiisi, waxaa kaloo u hiiliyeen jamaahiirtiisi. Dadkii shalay u sabcin jiray caawa waxay dhaheenba Arteta inaa horyaal ku siino waana taqaanaaba. Ha ku fikirin, ha ku fikirin, wax kale ku fikirin. Midda kale, Arteta haddaaba saan kursi ugu xun tahay iyo fadhi ugu xun tahay, mar hore maxaa u fariisan weyse? Bilowga hore maxaa u dhihi weysay? Aniga waa soo fariisana caawa. Halka habeen aa soo fariisatay oo aa dhahda ku adkeen caadiyaa fadhiyaa, wax ma qarsanay aa dhahday, waatana intay City gool homartay, la bareejeeyey, loo saaray, loo saddexeeyaa. Everton imtixaan waaye. Marka lagu dhahayo horyaalkan kulanka Everton kulanka ugu adag Man City waaye, kulanka imtixaanka waaye. Isbuuca Rooney muxuu dhahayaba? Everton kulankeeda wuxuu go'aamin doonaa Premier League. Cawaa go'aamiyey. Arsenal maxaa celis Burnley iyo Crystal Palace iyo West Ham. Horyaalka caawa waa la dhigay 22 sane ka bacdi. Horta share-ta ku hadlin. War fiiri, like saar, like saar caawa oo share dheh kumid. Ha qarsan baadi, ha qarin caawa. Fiiri, saaka liima arkin, duhur liima arkin. Xaqiiq galabtay maraa aaminay Chelsea markii la garaacay, waxaan dhahay Chelsea waa la garaacay. Iyo Cali ha soo hadlin, iska aamus. Caawa isku raacaysaa Chelsea oo la dilay, 6 kun laga badiyey, guuldaro ku socoto. Ha ka hadlin caawa, israaci. City caawa waa laga badinaa, ambareja waay, way dhacd. Fiiri gambarka Arteta uu wataa, ogaa kuleelkiisa, karkarkiisa, shaxamlaxamkiisa. Caawa xitaa ma qayli kari, meel buuq xataa caawa xitaa ma nafisi kari. Igu qaata saan, igu qaataba. Horta horyaalkii waa soo dhammaaday. Duuku intuu gool dhasho xudhaaba Arteta ogaaw, horyaalka ma dhammaanin, anaa gool dhaliyey, waa ku soconayaa. Baato baxaa la caawa, beeta baa lahaa, baxaa dhahay bili aa keenay, bili aa la bixinayay, bi aa la baxshay, bi aa la keenay. Uu dhahay goolkuu khasaariyey anaa ku siinaayo. Arteto oo kuu bareejeeyey, kafeeya cabuusa iyo shaac iyo waxaa cunaysa ku daangeyso, waa kuu bareejeeyey, waa kuu labeeyey, waa kuu saddexeeyey. Haye, intay waxaan ka imaadeen, waxaan caawa intay ka socdaan goolashaan baashaalkan. Midda kale, City qalqalaa ku dhacay, Khusanov waaye, Margii waaye, ayaga dhiibna caawa. Fiiri, marka lagu dhahayo pressure-ka iyo marka lagu dhahayo waxaa ma la xamili karo iyo marka waxaan cabsi cabsi waaye, saa camal waaye. Maargiihi oo aa ogeen madaxa kalsoonida, madaxa deganaanta caawa dhiibtay Khusanov. Way isfahmeen, way isjac qaadeen. Meeshaan Premier League waaye, waa lagu daawanayaa. Arteta dhahay waa fadhiyaa caawa, cabsi cabsiya maya. Horyaalka waa dhammaaday. 22 sano ka bacdi horyaalkan waa lagu kala tegay. Wixii laga dhihi lahaa horta caawa ree Arsenal waxay leeyihiinba Everton kooxdeena labaad waaye. Ana hadda ku dhahayaba Everton waxaa lasoo qaadanaya sawiro hore, quruumo hore, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor soo qaadanaya. David Moyes oo gacan siina, hab siinaayo oo marxabeenaayo Mikel Arteta. Mikel oo ku dhahay waa fadhiyaa, gamracaaba ku daawanooyaa, daangaa cunooyaa iyo losloosaa cunooyaa. Isku aadi, horyaalkan waa dhammaaday. Caawa haddii lagu dhaho horyaalka waa dhammaaday, aamin. Kan waa galbaday Pep iyo wejiga alla. Markii loo labeeyey suu isku cuncunay, markii loo saddexay waa fariistay. Mid kale caawa biyihii waaye, biyahay wateen caawa la watay. Haddii laayaba Arsenal biyaha la cabaayo waaye, mushakal waaye, floraato waaye, biyo kale caawa meelka dhaaba biyaha na cabaa, biyahay cabayna waa cabaa. Kulanka baaqi soo badi istiin laba dhibcood waaye. Horyaalkan dhibac lagu qaadaaba, laba dhibic aka lagu qaadaa.
Xitaa ma lagu qaadayo goal difference, laba dhibcood nadiif ah. West Ham dil, Palace dil, Burnley dil, ji waa dhamatay. Hana iloobin, laba home waaye, West Ham iyo Burnley Emirates waaye, hal Palace waaye. Laga yaabay inay Brentford sii qabato naadiga Man City, ay sii qabato Aston Villa laga yaabay. Caawa 1-1 Everton waa ma qabano. Horaanka waa saaxiibada, horaanka waa dhamaaday, waa lagu kala tegey, fillahi xamdu waaye. War Chelsea arkay, Chelsea arkay oo la dilay markii saddex, markii lixaad. Chelsea juga ku socoto, waa la kabinooyaa, waa la dilooyaa, waa lagu wadaale. Haddana tusaalooyin waayaba, saddex gool Man City, saddex gool kale, saddex gool kale, waxaa moodaaba saddex gool noqonaba. War saaxiib, marabna fiir ma rabo. Meel xoogaa waxaa joogaa jawigeeda degan yahay, codkii baa ka dareemaysa, ma qayli kari, xil dambe waaye, safarna waa ahay. Marka igu qaata insha Allah, wixii habeen dambe wixii ka dambeeyo luuqeyn yaraa hadalkeeni qayladina. Caawana subscribe ku subscribe saar YouTube-ka, war like-ta ku dar, share-ta ku dar, qaylada ah qiilna caawa igu qaata. Ku soco saaxiibayaal.